Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare badan oo ka dhashay qaraxaasi. Shirka beesha Mudulood oo maanta si rasmiya kaga furmay Muqdisho, hadalladii ugu adkaa ee shirkaas laga jeediyey Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Salaad Cali Jeelle, wasiirka amniga Islow iyo shakhsiyaad kale oo si weyn hadalla xasaasiya halkaas kaga sheegay ayaanu dhammaantood idiin soo gudbin doonaa. Wiil dhallinyaro ah oo lagu gowracay Beledweyne, kadibna la gubay meedkiisa. 50 xildhibaan oo maanta ku dhawaaqay nooca doorasho ay ka shaqaynayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad ka timid Kenya kuna socotay Puntland, xilli 134 cishe kadib maanta dib loo fasaxay duulimaadyada caalamiga ah. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo maanta la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo koox xubeysan oo weerar ku dishay 24 ruuxa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada. Muuqaalka like garee, aad bay muhiim noogu tahay. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku duwo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo lagu weeraray maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow dekada magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay maqaayad halkaasi ku taalla oo lagu magacaabo Luul Yemani, kana mid ah maqaayadaha ugu caansan ee laga cunteeyo, wuxuuna ahaa qarax weyn oo laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wararka ee heshay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo isku qarxiyay gudaha maqaayadda xilli dad badani ee halkaasi ka qadeynayeen. Khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaana ka dhashay qaraxan oo uu fuliyey ruux naftiisa huraa, waxaana la sheegayaa in dhimashadu ay ku dhowa 10 tahay, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadaas, kana mid ahaa dadkii ka badbaaday goobta uu qarxu ka dhacay, ayaa si dadban warbaahinta ugu sheegay inuu indhihiisa saaray ku dhow 10 ruux oo goobta ku dhimatay, tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Inkastoo tirada rasmiga aan weli warbaahinta loo xaqiijin, haddana waxaa la sheegayaa xilliga uu qarxu dhacayay in dad badani ay goobta ku sugnaayeen. Maqaayadaas ayaana ka mid ah goobaha sida weyn looga cunteeyo xilliyada duhuradii ah, maadaama ay ka agdhowdahay dekada magaalada Muqdisho, isla markaasna inta badan shaqaalaha dekada ee goobtaas usoo doontaan cunto. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo si hordhaca kaga hadlay qaraxaas ayaa waxa ay sheegeen in qaraxu uu ka dhacay makhaayad caana oo lagu magacaabo Luul Yemani oo ku taalla meel ku dhow xabsiga dhexe ee dalka iyo weliba agagaarka dekada magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanle Saadiq Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qaraxaas uu ahaa mid ismidaamin ah oo uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, uuna dhacay xilli dad badan ay goobtaasi ka cunteynayeen. Qof ismiidaamyo ah ayaa isku qarxiyay maqaayadda Luul Yemani ee ku taala degmada Xamar Jajab, khasaarena waa uu jiraa, ayuu hadalkiisa kusoo koobay afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanle Saadiq Aadan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya ayaana qaraxa kadib goobta gaaray, kuwaas oo aagaasi xiray, isla markaasna halkaasi ka daabuleen meedadka iyo dhaawacyada dadka wax ku noqday qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, wiil dhalinyaro ah ayaa lagu gooracay magaalada Beledweyn, kadibna waa la gubay meedkiisa. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya dil arxandara ah oo wiil dhalinyaro ahaa loogu geysta gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ay gooraceen koox aan la garanaynin. Marxuunkan oo la dilay lana gooracay, islamarkaasna dab la qabadsiiyey meedkiisa, ayaa lagu magacaabi jiray Ceenduruus Cawaale Siyaad, kaas oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka. Sidoo kale, qof ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixiya dhacdadaas ayaa sheegay in marka la gooracay kadib meedkiisa marxuunka dab la qabadsiiyey. Waa dhacdo aan ka naxnay markii aan maqalnay wiilkan rag ayaa gooraceen, kadibna meedkiisa ayay dab qabadsiiyeen, wayna carareen. Annaga ma naqaano dadkaasi wax dilay iyo sababta ay u dileen, ayuu yidhi qof ka mid ahaa dadka deegaanka.
Ehelada marxuumka oo ka naxay falkan arxandarada ah ayaana laamaha amniga ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeya dilka wiilkooda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dhacdadaasi xanuunka badan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ragga ka dambeeyay dhacdadaas oo meesha ka baxsaday ay ahaayeen koox burcad ah oo doonaysa inay mootada ka dhacaan marxuumka. Hase yeeshee, dhacdada iyo qaabka ay u dhacday marka la eego, uma muuqato koox doonaysa inay mootada ka qaadato. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay maamulka magaalada Beledweyne iyo koon gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhacdadan ayaana si aada u taabatay reer Beledweyn, kuwaas oo hadal haya, waxaana haatan socdo baaritaano ee wadaan laamaha ammaanka dowladda ee ku aadan falkaasi. Geesta kalena, shirka beesha Mudulood ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Hadaladii ugu adkaa ayay siyaasiyiintu ka jeediyeen shirkaasi, khilaaf xooganna waa uu hareeyay xubnaha ka qaybgalaya shirka. Shirka beelweynta Mudulood oo muddo lasoo qabanqaaminaya ayaa maanta si rasmi ah uga daafurmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda beeshaasi oo ugu caansan yihiin siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaana si rasmi ah uu shirkan uga furmay oo abaabulkiisa maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday. Kulankan oo soconaya muddo 3 cishaa waxaa looga hadli doonaa siyaasadda iyo amniga deegaanada. Ajendaha waxaa ku xusan in lagu xoojiyo ololaha dhismaha maamul goboleedka loo sameynayo gobolka Banaadir iyo gogol ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta. Madaxda kala duwan ee ka qayb gashay shirka ayaana waxa ay jeediyeen khudbado ay diiradda ku saareen xaaladda waddanka iyo sooyaalka bulshada. Markaanu eegno hadaladii ugu muhiimsanaa ee siyaasiyiinta jeediyeen iyo weliba hadaladii khilaafka xoogan dhaliyay, waxaan ku horumaraynaa Cumar Filish, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey in natiijada shirka ay ka soo baxaan masaaxil guud. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka sheekeeyay taariikhda dowladnimada beesha, ayaa tibaaxay in hadafka shirka uu yahay dib u heshiisiinta guud ee beelaha Soomaaliyeed, xilli uu madaxweyne Farmaajo xasuusiyey in doorasho wakhtigeeda ku qabto isla markaasna dalka uusan u hogaamin dagaal sokeeye ayaa xusay: "Hadda siyaasi ma ihi, laakiin waa ahaa maskiin gurigiisa jooga baan ahay, laakiin hal shay ayaa jira oo haddii aan waayo aan dadka ku dilaayo. Waxaan rabaa dowlad caaqil ah. Haddii aan waayo qorigeygii caddaa weli xabad kama dhammaanin," ayuu yidhi.
Inay ummadda Soomaaliyeed ku daaweeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed iskugu keenaan, inay qaran Soomaaliya loo dhan yahay ay dhisaan ayay u hayaan xoolaha ay haayaan. Siyaasad nimana noogu jira. Anigu siyaasi waa ahay, laakiin mihi hadda siyaasi mihi, maskiin gurigiisa joogaan ah aniga. Laakiin hal walxaadaan rabaa aniga oo qofka aan ka waayo aan la dagaalamaayo: dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo adkeeya ahamiyadda ay leedahay in laga heshiiyo nooca codeynta soo aadan, ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu doorashada xilligeeda ku qabto.
5 bil Sheekh Cabdiqaadir Abadse shantaan ka dhigaynaaba 5 bilaa dhiman, doorashada la gelaayana ma naqaano. Walaalkay Salaad waxuu leeyahay doorasho cod waxaan rabaa qof iyo coda. Aniga waxaan leeyahay doorashadii suuragala hala sameeyo, maxaa yeele waqtiga waa dhammaaday. Sababtuna maxay tahay? In doorasho waqtigeeda lagu qabo waayo ama laga heshii waayo aa khatara. Maxaa yeele dalkan waa jilcan yahay, wax kastaa dhici kara. Marka waxa aan hayno inaan hubinno inaan hayno oo intaan caloosha isu furno si mawduuci ah oo dadnimo la oga doodno. Ani mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Shariifow ama dabaal taaba doorasho qof iyo coda. Aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas soo ma? Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas?
Aniga dadka ninka ugu adkaysi badana ah, haddaad dhehaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo. Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dawlad kama hadlayna. Boqor maan duubanaa, saas ma yeelaynaa? Aan ku heshiino, aan soo fadhiisano. Waxaad yeelaysiin waxa aan qaban karna aan qabanno. Aniga waxaan soo qabtay doorasho odagu oo wax soo qoraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo qabtay 51, 200, 300, 400, 500, whatever, oo axsaabta lagu gelaayo. Maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya? Meeshaan siyaasadda waxaa la yidhaha fanul mumkin, waxa la samayn karo. Qof kugu waajibisa ma jirto waxaadan qaban kara inaad qabato.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, oo hoosta ka xariiqay inaysan soconaynin in aan joogo jeclaaye muddo kororsi, ayaa ku eedeeyay dowladda Farmaajo inay ka gaabisay u diyaarinta dalka ee doorasho qof iyo cod ah, kana digay muddo kororsi, wuxuuna cod dheer ku soo jeediyey in laga miro dhaliyo natiijada shirka Dhuusamareeb iyo sareynta sharciga. Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo carabka ku dhuftay in muddada uu xilka hayay uu bixiyey wixii karaankiisu ahaa, ayaa soo jeediyey in laga shaqeeyo helitaanka matalaada gobolka Banaadir.
Baarlamanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayona looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladdu ay inta waqtiga sugtay, waqtiga ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waqtigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba xisbiyadayna yaaba diyaar ohba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolanay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadee. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahdaye, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le.
Dhanka kalena, 50 xildhibaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen nuuc doorasho oo ay ka shaqeynayaan. Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanadan oo tiradooda gaaraysa ilaa 50 mudane ayaa waxa ay sheegeen inay u istaageen sidii loo badbaadin lahaa dalkan oo haatan ku jira xaalad aad u cakiran. Sidoo kale, xubnahan oo ay ku jiraan qaar ka mid a golaha wasiirada ee kalsoonida lagala noqday ayaa waxa ay war ay soo saareen ku sheegeen inay ka shaqeyn doonaan midnimada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafka siyaasadeed ee jira. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo akhriya war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanadaas ayaana sheegay inay u istaageen sidii dalkan loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in la garab istaago dowladda dhexe. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay qayb ka yihiin qorshaha ee wada Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta, tallaabadaas oo ay si weyn uga soo horjeedaan xisbiyada qaar ee mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamulada dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana ah mid cakiran, waxaana arrintu ay kasii dartay markii la riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Xasan Cali Kheyre. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay hawada ka celisa diyaarad ka timid Kenya kuna socota Puntland, xilli 134 cisho kadib maanta dib loo fasaxay duulimaadyadii caalamiga. Sida ay warisa warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya, waxaa hawada Puntland ee dowladda Soomaaliya ka celisa diyaarad sida qaadka nooca loo yaqaano mirooga, taas oo kasoo duusha Nairobi kuna soo jeeda gudaha magaalada Gaalkacyo, qaybta waqooyi ee maamusha Puntland. Wararka ayaana sheegaya in maamulka hawada Soomaaliya uu ku amray diyaaraddaasi inta aysan degin ka hor in ay dib ugu laabato halkii ay kasoo duushay oo ah Kenya. Sidoo kale urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaana ka hadleen tallaabadaas, waxa ayna sheegeen in celinta diyaaraddan ay u geysatay dhaawac dhaqaale. Guddoomiyaha ururkan ayaana xusay in diyaaraddan saddex xamuulka ee dib loo celiyey ee raacday qawaaniinta iyo qaab dhismeedka sharciyeenta, isla markaasna markii hore loo ogolaaday inay geli karto hawada Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrinta diyaaraddaasi iyo cabashada kasoo yeertay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya. Bilihii hore ayay ahayd markii hawada laga celiyay dhowr diyaaradood oo qaad siday oo laga leeyahay dalka Kenya. Si kastaba ahaatee, horey ayay ganacsatada qaadka Kenya u sheegeen inay lumiyeen ilaa $80,000 kadib markii ay khasaaro xoogan kala kulmeen xayiraadaha ay soo rogeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan xakameynta cudurka faafa ee COVID-19. Dhinaca kale, waxaa si rasmi ah maanta dib u bilowday duulimaadyada caalamiga ee dalka oo muddo 134 cishaa hakad ku jiray sababo la xiriira cudurka faafa ee coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka. Wariye Abuujana maanta waxaa la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Awuuje oo muddo dhowr bilood ah u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadeynta wariyaha ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhageysiga dacwadda wariyaha goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ururada saxaafadda, wariyaal iyo waalidiinta Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Fadhiga maxkamadda maanta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, wuxuuna sheegay in go'aankama dambeysa ay dib ka soo sheegi doonto maxkamadda ciidamada. Abuuja ayaa loo haystaa inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida lagu shaaciyo war ka soo baxay 22-kii bishii Abriil ee sanadkan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa kiiskiisa la wareegtay maxkamadda ciidamada oo muddo kadib maanta dib u bilowday dhageysiga dacwadiisa. Ugu dambeyntiina koox hubaysan ayaa weerar waxa ay ku dishay 24 ruux. Ugu yaraan 24 qof ayaa lagu dilay, 42 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal Afghanistan ku dhex maray ciidamada amniga iyo dable ismidaamin ah oo hubaysan, kuwaas oo weerartay xabsi ku yaala bariga waddankaas. Afhayeenka cisbitaalka gobolka Nagahar Zahar ayaana u sheegay wakaalada wararka AFP in ilaa iyo hadda la dilay 24 qof oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa markii hore lagu dhuftay albaabka laga galo xabsiga caasimadda Jalaalabad ee gobolka Nagar, taasi oo qiyaastii dhanka galbeed 115 kilomitir u jirta magaalada Kaabul ee caasimada dalkaas. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa markaasi kadib rasaas hubiyeen ciidamada amniga ee xarunta waardiyada ka hayay xabsigan. Maxaabiista ku jirta oo gaaraya 1500 oo maxbuus ayaa la rumaysan yahay badi inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Warbaahinta ku hadasha afka kooxdaasi ISIS oo lagu magacaabo Camaq ayaana ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay ka dambeeyeen waxa ay ugu yeereen afgembiga xabsiga, sida laga soo xigtay. Weerarkan ayaana imaanaya maalin kadib markii wakaalada sirdoonka Afghanistan ay sheegtay in sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ay dileen ciidamada gaarka ee Afghanistan, islamarkaasna ay ku dileen meel u dhow magaalada Jalaalabad ee dalkaasi Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, like-taadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.